Habeen wanaagsan, Ramadaan kariim daawadayaal meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii xasuusaha Ramadaanka. Waxaan caawa kusoo qaadanaynaa dagaalkii Beder, guushii muslimiinta. Dagaalkii Beder waxa uu ahaa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa taariikhda Islaamka, waana dagaalkii ugu horeeyey ee dhex mara muslimiinta iyo Qureysh. Waxa uuna astaan u noqday bilowgii awoodda Islaamka. Dagaalka Beder waxa uu dhacay 17-ka Ramadaan sanadkii labaad ee Hijriyada, waxayna muslimiinta heleen guul, inkastoo muslimiintu ay ahaayeen tiro yar. Ka hor dagaalka, muslimiintu waxay la kulmeen cadaadis badan oo uga imanayay Quraysh. Markay muslimiintu degeen Madiinaha, Quraysh waxay isku sii dayeen in ay sii hayaan cadaadiska iyaga oo xoojinaya dagaalka ka dhanka ah Islaamka. Sababta tooska ee dagaalka waxay ahayd markay muslimiinta maqleen in Abu Sufyaan uu wado garafaan ganacsi oo ay Quraysh leedahay, oo ah koox ganacsi oo xamuulka qaadi jiray gaar ahaan wadamada Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika, isla markaana u safri jiray meelo fogfog. Garafaanka ganacsi oo ka timid Shaam kuna wajahneed Maka. Muslimiintu waxay damceen in ay weeraraan garafaanka si ay uga helaan dhaqaalo oo ay horay Quraysh muslimiinta uga xayirtay. Abu Sufyaan waxa uu diray fariin degdeg ah uu Quraysh kaga dalbanayo ciidamo gargaar ah. Quraysh waxay u soo baxeen dagaal iyaga oo keenay ciidan gaaraya 1000 nin oo si buuxda u hubeysan, halka muslimiintu ay ahaayeen keliya 313 nin oo aanan haysan hub badan. Inkastoo muslimiintu ay aad u tira yaraayeen, waxay lahaayeen iimaan xoogan iyo hoggaan wanaagsan, waxaana hogaaminayay Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Qaabkii uu dhacay dagaalkii Beder. Dagaalka oo bilaaban sida caadada ahayd markay Carabtu dagaalamayaan, marka hore waxay dirsan jireen dagaalyahano iswajaha. Quraysh waxay soo dirsadeen Cutba bin Rabiica, Waliid bin Cutba iyo Shayba bin Rabiica. Muslimiintana waxaa dhankooda ka soo baxay Cali bin Abi Daalib, Xamse bin Cabdilmudalib iyo Cubayda bin Xaarid. Markii dagaalka tooska ah bilowday, muslimiintu waxay la kulmeen taageero mucjiso ah. Muslimiintu waxay si xoogan u weerareen cadowgooda, taas oo keentay in Quraysh ay jabaan isla markaana ay cararaan. Haddaba natiijooyinka dagaalka, 70 ka mid a Quraysh waa la dilay oo ay ku jireen hogaamiyayaal waaweyn sida Abujahal. 70 kale waa laga qabtay, maxaabiis ahaan ayaana loo hayay. Muslimiinta waxaa ka shahiiday 14 nin oo ka mid ah asxaabtii ugu horeysay ee Islaamka. Maxaabiistii la qabtay, Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, waxa uu ogolaaday in la sii daayo haddii ay muslimiinta waxbarayaan ama ay bixinayaan madax furasho. Maxay muslimiintu ka faa'iideen dagaalkani? Awooddii Islaamka oo korortay. Dagaalkani waxa uu tusay in muslimiintu yihiin xoog dhab ah, Quraysh oo wiiqantay, Islaamka oo si weyn u faafay. Guushana waxay keentay in dad badan ay soo galaan diinta Islaamka. Dagaalkan waxa uu bilow u noqday awoodda Islaamka. Waxa uu tusaale u yahay sida sabar, iimaan iyo hoggaan wanaagsan ay u horseedi karaan guul. Dagaalkii Beder waxa uu ahaa mid taariikhi ah. Waxa uu tilmaamay in Islaamka uu yahay diin xaq ah. Waxaa lagu xasuustaa in muslimiinta aysan ku guuleysan tiradooda, balse ay ku guuleysteen in Alla subxaana wa tacaala uu garabkooda ahaa.